Duleedka magaalada Kismaayo waxaa maalmahanba isku leynayay beelo deegaanadaasi wada dega oo sida naloo tabiyey diriirtoodu ka aslan tahay isku hayndhul. Saaka wararku waxay sheegayaan in 17 qof ay labada dhinacba iska dileen, waxaana hadda la ururinayaa meydka dadkaasi la laayay. Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Koojaar waa taliyaha ciidamada Jubbaland, waxa uuna hadda ku sugan yahay deegaanka Shabeelley oo ah goobaha reerahana isku leynayaan. Halka wax marayaan ayuu uga warramay goordhoweyd Cabdirasaaq Xaaji Catoosh.
Hadda waxaan joogaa meel la yidhaahdo Shabeelley baan joogaa, oo u dhaxaysa labada beelood oo dagaalamaya dhexdhexaadkooda, oo aan meesha aan ka kontarooleyna hawsha iyada si aan u joojino xabadda iyo dagaalka meesha ka socda.
Haddaad sharaxaad ka bixiso, Shabeelley xaggee ku taallaa oo Kismaayo kaga beegan tahay?
Shabeelley waxay ku taallaa galbeedka, waxay ku taallaa Kismaayoay ku taallaa, waxayna u dhaxaysaa Kismaayo iyo Cabdalla Biroole udhaxaysaa, waxayna kala badhaa xeebta iyo waxay kala badhaa iyo xagga wayaantay kala badhaa.
Waa gartay. Dhimashadii u dambaysay waa imisa ee reerahana iska dileen xalay ilaa iyo maanta?
Weli waxaan ku jiraa ogaanshihii iyo xaqiijintii, laakiin hadda intaan ognahay waxa weeye waa 17 waaye intaan hadda ognahay dhimashada.
Aadan Koojaar, 17 qof oo reemiyi u badan waa tira runtii aan la dhayalsan karin. Maxay waxaan u dhacayaan?
Wallahi waxay u dhacayaan waxa weeye waa qadar Rabbi waaye, waana dagaal beeleed, waanad garanaysaa. Waxa meesha ku dagaalamayaana waa laba beelood oo walaalaa oo wada dhashay oo deegaana oo maaragtay maguurta ah. Marka khilaaf labada beelood dhexdooda weeye waxaan ay ku dhacayaan. Haddee qadar Ilaahay baana meesha ka socdo oo wixii malagii galay wuu dhimanayaa, cid baajin kartaana.
Qadarka Alle kasokow waa la baajin karaa. Taliyihii ciidankaa tahay, awood iyo hubba waad haysataan. Waxaan reerahana isku laynayaanna waa xabbad. Soo lama dhihi karo idinkaa ka seexday oo mas'uuliyad darre muujiyey in 17 qof oo shacab ah ay hal maalin dhintaan?
Waxa weeye ma baajin kartid qof qadarkiisa uu galay oo waktigiisuu gaaray, wax baajin karaa ma jiro. Laakiin annaga dadaalkanaga iyo gudashada waajibaadkanaga intaba waan ku jiraa, laakiin qadarka adna ma baajin kartid, adna ma baajin karo.
Aadan Koojaar, dagaalkan maanta keli ma bilaabanin, reerahan mudday islaynayeen. Waxa la isku hayana waa dhul. Warar waxaa jira sheegaya in hub dawladdu leedahay iyo ciidan dawladda ka tirsan, noocay doonaan ha ahaadaan, nabad sugid, daraawiish, boolis, labada dhinacba ay ka qayb qaadanayaan dagaalka. Taa ma jirtaa?
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Wax ciidan dawladeeda oo ku lug leh oo ka qayb qaadanaya midna ma jiro. Waa dad shacaba oo deegaana waxa dagaalamaya. Deegaankaasna annagu intaas waktigay bilaabatay iyo ilaa hadda waxaan juhdi ku bixinaynaa inaanu badbaadino, oo habeen iyo maalinba kama seexane waanu ku jiraa. Meesha aanu tagna mooye meesheeda kale hadda dhul waxaa jira aan annaga iyo maaragtay noo dhexeeya nimankan Al-Shabaabka ah. Dhulka uu dagaalku ka socdaana intaan gacanta ku hayna wuu ka baxsan yahay, waa inta laba dhexdoo annaga noo dhexaysa oo kuwaana ka soo rogan annagana naga rogan waaye. Marka meelahaas wey meelaha dagaalka uu ka socdaa, meel annaga hadda gacantanada ku jirto oo dagaal ka socdaa ma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Koojaar oo u warramayey Cabdirasaaq Xaaji Catoosh, kana warramayey laba beelood oo wadadega oo isku leynayey meel u dhow duleedka magaalada Kismaayo.